Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see tihiin? Xaaladiina, caafimaadkiina? Maasha Allah, waa walaashiina Yaanaas Official. Maasha Allah, ummadii waaysay maqalkeyga waad hesheen. Muuqaalkeyga waa layska joojoogay, mashquul yaraa iska jiray. See tihiin idinka, xaaladiina, caafimaadkiina? Aniga sidoo kale waa nii fiicanahay, idinka see ii tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdu alshukr almulku rabbilcaalamiin. Ilaahay waa noo naxariistay. Idinka see tihiin? Ma fiicnidiino? Maasha Allah, maanta waxaa la laawayaa dhar. Waxaa isdhehay walaalaha waa ku waayeene, bal tusba arrinta xaaladaada. Marka waa ikan, soo duduceeya, waa nii fiicanahay. Hooyo le iga xanuunsatay kas yar, waa iska ciciishooday, waayo hooyo oon kula joogin, Nairobina aad keentay, beybigaa dartiisna u imaaday, cunug ani dhalaya iisoo kaxaysay, qof weyn iidoo ah. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay caafimaad sariic siiyo oo iidana Ilaahay wadankeeda uu celiyo. Maku arwaaxin hooyo joogista Nairobi ah, qof walba wadankiisuu jecel yahay. Soo dhadhawaada, dharaa la laawanoonaa, iisoo duceeya. Amuurtii Allah saqiro. Waxaan iiga maqnaay ma ahayn wax kale, ma ahayn culeys kale. Qofku waa mashquuli karaa, mashquul oo daaqiliyan waa geli karaa, waxa uu kusoo kordhi karaan oo problem ah, laakiin alxamdulilah, problem Allah naga haayo. Waa fiicanahay, okay aan ahay. Hooyada iigu soo duceeya, inta ummadal islaam xanuunsan usoo duceeya, inta ashahaadatoo dhib tabanayso usoo duceeya. Ilaahay waxaan ka baryaa idinkoo isku duceynaysiin, uurkiina iskusan, inuu Ilaahay yacni caafimaad iyo cimri dheer baniisiiyo. Waalidiinta ha loo soo duceeyo. Maasha Allah, inta waxaa ku haystaa dhar, dharkaasoo ah waa lalaawoyaa, waa hee lalaawoyaa. Marka soo dhadhawaada. Wax nah leh ma haayo, wixii nahda lahaay aan haayo iyo nuxurka oo gadmaayay waan haystaa, laakiin waxaa kasoo hordhacay wax yar, wax la dhaho mashquul. Qofka saa u arkaysid wuu mashquuli karaa. Qofku sida oo maalintii saddex mar, laba mar aa u arkaysid waa mashquuli karaa, waxba kaa daba imaan karo. Marka maalin kasta ciid ma ahan. Marka soo dhadhawaada, dharka Faa'iisaa la laawayaa. Hooyaday iigu soo duceeya, islaamka dhan iigu soo duceeya, ummadal islaamka idinkan isu soo duceeya. Qurbaa joogtiin, kheyrkiisa Allah nii siiyo, shartiisa Allah niga xijaabo. Nin walbo oo muraad lehna muraadkiisa Allah sahlo, oon macsi ahayn, maaldadow ahayn, midigta Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa nin walba niid oo leeyahay, nin walbana cabow dhashay. Nin kastoo cabo dhashayna wuxuu ku dhashay muraad iyo inuu dantiisi gaaro. Usoo duceeyay marka dadka danta leh, dadka muraadka leh. Koley anaga muraadkeena waa, maxaan ku dhahay, geerida iyo jannada inuu Ilaahay nagu kulansiiyo. Muraadka kale adduunyadana waa muraad beenloow, Ilaahay asina hanoo sahlo. Waa muraad beenloow aa la dhahaa. Muraadka adduunida waxba ma taro, alxamdulilah, kii aakhira ka baawar fiican. Marka kii aakhira Allah noo suubiyo. Soo duduceeya. Saasaan u mashquulsanaay, saasaa ii waayseen, saasaan wax badan muuqaalkeyga aanan usoo dhigin. Qofka markuu faraxsan yahay 9 video maalintii wuu duubi karaa, 9 soo qoslaaya soo. Ana waa ogtaa gurbaanleya ii baxday. Faiza waa qoslaysaa. Gurbaanleeyaa ii baxday. Gurbaanleyna waxa waaye ma loo sheegaayo howsheeda. Wax badanaa rabaa aan soo wadaa, laakiin caafimaad Allah keeno, caafimaad Allahna siiyo, muraadka Allah sahlo.
Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajeynaa idinkana muraadkiina inuu sahlo iyo muraad almuslimiin. Qof walboo cabanaayo Ilaahay cabashada inuu ka bixiyo. Qof walboo guur raadinayana guur xalaal saadaq inuu siiyo. Qof kastoo guurka yaa naase adi waxaada yaa naas guurguur leh maxaa u dhahdaa? Shayga lagu duceysto waxaa ugu fiican uguna fardi badan guur xalaal Saalax inaad heshid. Haddaad heshidne walad xalaal Saalax shantiis waqti dukanaya. Marka dadka markasta hantiday soo hormarsiiyaan, hantida waxba ma tarto. Waxaa wax tari karo qofkan ma kaa nixi karaa, ma ku dhaqi karaa, ma ku ixtiraami karaa. Marka mar walba ducadeyda way ku jirtaa inaan dadka guursanin aan u duceeyo. Intaan guursanin oo gabdho ah Ilaahay guurka ha u toosiyo. Inta guursatay ee haddana ka qaldan yahay Allah u saxo. Maxaan ku dhahaa, inta muraad lehna muraadkood Allah u sahlo, inta muraadkooda heshayna Allah u siyaadiyo. Marka ducada lagama saaro guurka qaloocan. Qof kasta guurku wuu ka qaloocday. Reerkan qofuu ku dhisan yahay, labada qof qofuu ku dhisan yahay. Qofka ku dhisan sabar, sabarkii Naba Ayuub Allah sii siiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waa idin xiise, waa idin soo geli doonaa. Wax badanaa aan rabaa inaan kasoo hadlo oon dadna quseynin shaqsiyadeydii ah ee Soomaalida. Haddiiba lagu cimri qaadanayo lagu cimri qaato, ra'yaalo badan la iisoo dhiibtaa jiro. Meelaan ku sheegaa rabaa, ma maqlino, meelaan ku sheegaa rabaa, jaaniskiyaanba waayeyba oon ku sheegay. Marka fursadda iyo jaaniska maruu kusoo maraa, marna ma kusoo maraayo. Marka yaanaastii aada ogeedeen aaba jaanis la-aan sheegataybo wax kala waayo maaho. Waa la mashquula, sidii hore mala ahaana, dhabdhabdhabtii hore waa dhammaahe, wax meel ku eg waay. Marka inaan nii madadaaliyo maka daalaayey, inaan nii mahad celiyona maka daalaayey, inaan wax walba oo duco ah aan nii duceeyona maka daalaayey. Waa mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Ana hadda inta waxaa ku lalaabanayaa dharkii gabadhayda insha Allah. Marka waxaan isdhahay walaalaha kuma arkine u sheekeey xanuunka ugu weyn i haysta idinkaga sheekeyna. Waayo walaalihii aa tihiin, codowgeyga ma tihiin, ma tihiin qof nolosheeda kasoo horjeedo, ma tihiin dad nolosheeda kasoo horjeedo, ma tihiin dad waxaan dhaqdhaqaaqaya ii diidan inta hadda igu xiran. Waxaa tihiin dad nolosheyda ku faraxsan inay kor u kacdo. Hal mid leniiga codsanaa, inaa habarteyda iigu soo duceysiin, hooyaday, islaamkoo dhan, ummadul Islaam. Duco halna ma fiicna, sadaqana maxaan ku dhahay gacantaada midig inay aragta ma fiicna. Ducodan horta bataatan bilkulyan islaamka ishahaato usoo wada duceeya, khaasatan hooyaday macaan usoo duceeya inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo, inuu Ilaahay iidoo macaan badan qurux badan oo gabadheeda iyo walaalaheed iyo maxaan ku dhahay iyo wiilasheeda ay sugayaan inuu dib Soomaaliya ugu celiyo. Waa idin tuugaa Ilaahay dartiisa waalidkay ugu soo duceeya. Waana salaamantihiin. Caafimaad sariic Allah ii siiyo, wiilkaygana degdeg Allah iigu keeno. Dhulka haddii la furo yay igu qaadanin sanadkan sanadkiisa 4 sana saan kusoo cunay. Marka sanadkan sanadkiisa yay igu qaadanin, Ilaahay dartiisa iigu soo duceeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye asxaabta. Ku mashquul naftaada waay, ku mashquul laalaabowgaaga no. Ciao ciao.